Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa degmadan Burco waxaa ka dhacay wax gurintira baa ka dhacay oo aan dalka hore u soo maray. Halkan magaalada Siirooga waxaanu ku beernay dhir baanu ku beernay. Dhirtaa waxaanu ka soo qaadnay ilaa Jigjiga iyo ilaa Hargeysaanu ka soo qaadnay. Dhirta qaar baanu xabadda waxaanu soo siinay $70 baanu soo siinay. Dhallinyarada magaalada ee agriculture-ka baratay ee jaamacadda Burco ayaa beertay. 3 sannadood iyo barh baa la waraabinayay. Geedkii weliba 4 mitir buu tegey. Annagu adduunka kumaanaan arag mas-uuliyad sheegaysa geedkii magaalada quruxda u soo saarayey in la jaro. Dhirtu hadduu geedku noqdo midaan faa'iido lahayn ama mid magaalada aanay ugu jirin dani ugu jirin, in la jaraa waa sax. Laakiin geedkaa magaalada bilicdeedii keenay ee lacagtii dawladda aanu ku beernay, geedkaasi dembiga uu leeyahay waxa weeye inuu Muraad baa beeray weeye. Dembiga uu gale waa intaa. Dadweynaha reer Burco waxaanu soo jeedinayn, war ninkan meeshan fadhiya in badan waxaanu ku dadaalaynaa war la shaqeeya, annagaa la shaqaynayna. Ummadda waxaan u dardaaranay war maamulka la shaqeeya. War maamulkii hadduu gurintir noqday, reer Burco see loo gelaya? War qofkan xitaa maskaxiyan in loo baadho, inuu xitaa fayo qabayo in kale in la baadhaabaa loo baahan yahay nimayo. War caqliga keeni karaya, bilaahi calaykum, caqliga keenaya dhirtii magaalada bilicda iyo quruxda u keenaysa ee lagu tabcay ee lacagtaa cashuurtaa ummadda laga gurayo lagu beeray, ina Muraad baa beere, caawa soo googooya, oo injineeradii beeree lagu qasbo idinku soo googooya, oo baabuur loo keenay oo sidaa lagu soo kharash gareeyey oo reer Burcaba daawanayay markii la googoynayey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada barbarkayga taagan oo ka halgantay dhammayntii la dhammayn lahaa dhirtaa. Iminkana waxaan leeyahay reer Burcoy, war dee ninka meesha inoo fadhiyaa haddii uu kaa noqday, waar danihiinna ka shaqeeya. Waxaan idiin sheegaya, anigoo Maxamed Muraada, dawladda hoose waan ku daalay sidii loo waraabin lahaa dhirtaa. War waraabiya, waar waraabiya, waar booyaddii ha ka goynina. Maalintii aan xilka ka degey ayaa dhirtaa biyihii laga goostay. Markii ay qallali weyday ayaa la yidhaha soo googooya caawa. Waxaan idiin sheegayaa, dhirtani waa hanti qaranku leeyahay, waa hanti reer Burco leedahay, magaalada qurux bay u tartay. War maayarna male, ina Muraadna male, war ummaddaa leh. War waxba haddaad ku taraynin maayarow, waar daa, war daa, war dadka u daa. Haddii kale waar sidii Qadaafigaa laguugu soo gelaya. Waar si haddaad tan joojin weydo, war jantan haddaad joojin weydo, waar Burco laba maayar bay yeelanaysaa, laba maayar bay yeelanaysaa Burco. Haddaad tidhaahdo geedkiina Muraad beeraya meeshuu maraba waan masaxaya, waxaan kuugu bishaaraynaya oo aanan dawlad kala dhuumanayn, oo aanan shicib kala dhuumanayn, oo aan cidna kala dhuumanayn, Burco inay laba maayar yeelanayso. Burco haddaad joojin weydo edabdarrada, joojin weydo gurintirnimada, joojin weydo, waar Burco laba maayar bay yeelanaysa.